يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان. أشكي عليك أحوالي وانت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان. أشكي عليك أحوالي وانت الكريم العالي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaam axbaabi. Miirna oo Qaliil channel waa. Please, markii kugu horreeyay hadday tahay channelka, subscribe iyo saar iyo like garee iyo share garee. Wixii fikradaadana commentiga igula soo wadaag. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Asxaabay, maanta waxaa idinla wadaagayaa routinekeygii, maasha Allah, iyo waxaan shalay soo gatay, maasha Allah. Shalay waxaan jiray dukaan yar oo alaabta nadaafadda guriga lagu iibiyo, maasha Allah. Makiinadaanitana offertay ahayd ama discounti ahayd, horaan usoo qaatay, maasha Allah. Makiinadan complete €13 bay ahayd, waxaan $15 dhameen waaye, maasha Allah. Occasion la yiri, non pedro meno wixii la dhihi jiray. Afaaraana soo qaatay maadaama alaabteyda ay silver u badan tahay, macaa jalmada shaaha ku karsada uu silver yahay. Geedkaasna waa jiif oo laba nooc ah, midna musqusha usoo qaatay, midna jikada usoo qaatay, maasha Allah. Shaambooyinkaneytan waxaa waaye shaambooyinka horta daawooyinkan waa buluuga iyo pinkiga, waa afaara carcarfaayo alaabta markii dhulka aad tirtiraysa aa ku tirtiraysid. Shaambadaas kalena waa baqaaqa Clorox iyo wax walba wadato, waxay anfacaysaa aan ku dhahay shoolada iyo meesha oo miiska oo jikada, maasha Allah. Shaambadii weelka, shaambadii dharka, dacis hataa hore usoo saarsadaan ku dhahay. Daciska musqushaa naga duqoobi. Shaambadaasiitana waxaa lagu ridaa qasaalada markaad dhaqanaysid. Silig oo hataa waxaan soo qaatay dahabi dahabi saabuunta korka lagu dhaqdo yaa, maasha Allah. Carfisyaasha meelaha la calaqana waa kuwaana ku dhahay. Carfisyaashan waa ka helay saraaxatan, guriga dhan caraf. Buraashkan waxaan usoo qaatay meelaha laalaabka maaragta alaabta inaan ku rugo. Maradaana waxaan usoo qaatay qasaalada korkeeda inaan saarto, waa idinla wadaagi doonaa. Dacsadana waa ujeediino, musqusha usoo qaatay no gaduudan ka hela, maadaama musqusheeda kulligeed ay abyad tahay. Carfisada laba xabaan soo qaata, ujeediin. Waa shaambooyinkii, maasha Allah. Kulli alaabtan complete bishii ay igu filan tahay. Bafaan soo dhahay, musqushii doolaabkeedan saasaarooya, ujeediin, maasha Allah. Carfisyaashii iyo shaambooyinkii hal dhinacaan soo mariyay, qeybihii kalena kor ayaan saarayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, waxa waaye hooya mar haddaad tahay oo gurigaaga aada nadiifsanaysid, wixii ku anfacaya aad soo qaadanaysaa. Saabuuntan hataa, maasha Allah, beelo waayaan ku dhaha, kuuskuus qasaalada dho ku siinayan ku dhaha. Shaambada kor markaa ugu shubtay, iyadana waa isla shaambo oo kale, ayadana bardu waa way bac yaray ku xirxiran tahay. Insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Almuhiim, shaambada gacmaha lagu dhaqanayo, liin, wax walba liinaan kasoo qaatay. Liinta, asxaabay, jeermiska way dishaa. Wax walba oo isticmaalaysid liin kasoo qaado, maasha Allah. Afaaraha guriga lagu nadiifiyo oo dhan all liin ay yihiin. Aankii hataa waxaan ku dhahay saabuunta alaabta lagu dhaqaayo, waxaan ku dhahay siligyada, waxyaalaha saabuunta gacmaha lagu dhaqanayo kulli mujeediin. Afaarihii lo yariis ah waa meeshaasa surti, calaashaan riixa musqusha dhan ayuu ku carfinayaa. Waa ujeediin, maradiina qasaalada ayaan dhac kusoo siistay, maasha Allah. Way la egtahay seena bus iyo waxa kaa yeelanin, maadaama anaga qasaaladeena ee new tahay ee mar dhow markii aan YouTube-ka 5 bilood anoo ku jiraan soo gataa qasaaladan, tii hore iga halaawday, maasha Allah. Dacsadiina waa ujeediin, gaduud iyo cadaan waa isa soo saaraa. Musqushii maadaama ay cadaan tahay, guduudkaasaa usoo qaatay, insha Allah. Waa ujeediin, musqushii nadiifay ii tahay ku dhahay, nadiif waa dhex seexan kartaa saa u nadiifiye. Subaxii waa dhaqaa, galabkii waa dhaqaa. Saladaasna waxaan usoo qaataa ku dhahay dharka wasaqda inaan ku rito, markaa dharka warwaranaya inaan ku rito.
Dacaskeygiina waxaan ku dhahay duushka lagu qabaystaan soo ag dhigtay, doolaabkiina sidaana usoo ratibay. Maasha Allah, waa ujeediinaan ku dhahay asxaabay, sidaan ha laysku kala kiciya, laysku diyaariyo, musqushaada clean ha ku ahaato. Ugu dambeyn jikadaan soo aaday. Maanta maxaa noo hayaa? Quraacda ma idinla wadaagin, qadada ayaan idinla wadaagayaa. Kabsa ayaan karsanaynaa. Kabso waxaa tiraahda Sacuudiyaanka, Yamanta, wadamadaasoo dhan ayaa kabsa laga dhahaa. Surbiyaan haddaa maqli jirteen, bariiskan waxaa la dhahaa kabsa. Chickenka iyo basashaan iyo waxaan ku dhahay waxa dhan heh aa la isku siina. Yaa codkeyga haday waxaan ku dhahay qaabdaro idin noqda, igu qaata, hergaba ay haayee. Iina soo duceeya asxaabteyda. Asxaabteyda 200 aan ku kalsoonahay, iisoo duceeya, kheyr Allah idin siiyo. Yaa basashii markay soo shiilantay, waxaan ku dhahay chickenkii aan geliyey. Chickenkan ultim wuxuu u baxayaa foornada. Waxaan ku dhahay faarihii, heelkii, xawaajkii. Xawaajkan ku karinaya waa xawaajkii biryaanaha. Waxaan ku dhahay liinta yaabiska, qorfo, waxaan ku dhahay waraqatal qaar besa iga maqanaan ku dhahay, faarihii kale dhan gabaan kusoo siiyey, waa ku huurinayaa. Bacdal huur waxaan ku dhahay shiishiid yaraan gab ku siinayaa, yaanyadiisaan u dhiibayaa, waa ku shiilayaa. Digaagka markuu inta ku bislaado, foornada ayaan dalaq siinayaa. Suugadiina bariis ayaan ku shubayaa. Bariiska biyo qandac ayuu ila yaalaa, waa dhaqday, waa nadiifsaday, biyuu ila yaalaa, muddo saaca uu ila yaalaa. Waayo bariiska wadankeenan aan anaga joogno qurbaha yaalo bariis oo waxaan ku dhahay iska jajabaya, waa qaabkiisa dhanaa i wareeriye. Ultimo waxaan ku dhahay waa fahmay. Markaa dhaqdid, biyo qandaca la dhigaysaa oo kulaal ah, waxaan ku dhahay makaa jajabayo, kaal aragu kusoo baxaa. Ugu dambeyn digaageena waa ujeediin asxaabay, meesha waa kasoo baxsanay. Suugadii rasiin ayadoo ah biyo karkaraayo gerliga igu jiraan gab ku siistay, cusbadiisaan u dhiibay. Waxaan ku dhahay bariiskii waa kay isagoo ii qalalsan, gebaan kusoo siistay. Maasha Allah, waa isku soo huurayaan afaarahan. Digaagana foornada dalaq. Meeshaan blender kusoo diyaarsaday. Waxaa rabaa inaan shiito wax yar oo ah maanga oo talaajada iigu jirtay. Maangada waxaa waaye xilligan xilliga maangada waaye bes. Alaabta oo talaajada ku jirtaan soo gatay, in yaraan shiidanayay maango iyo caano iyo sokor. Maasha Allah, iyo bariiskaas haddaa isla cuntid, bilaa caleegsee noqonay, nafaqatu nafaqa maaho. Maasha Allah, wax yar biyo oo qaboow oo giyaajahan kor uga shubay, bararaq waa isku soo shiidaya, ujeediin. Maangada inkastoo loo jeedin jaalaheeda caanihii ka awood batay, waayo ma rabi cabitaan kaloo maanga inaan kusii korshiido. Keliya waxaan rabaa maangaha iyo caanaha inay isku dheeli tirmaan. Maasha Allah, bariiskeena ugu dambeyn waa ujeediin sidoo kusoo baxay, xaba xaba, yaa xaba fil xaba, misku dhadhagoy hataa. Maasha Allah, bariiska maasha Allah ujeediin, xawaajiyaashiisa adduunkiisa u dheelitiran yihiin, digaagiisa usoo bislaaday, waa noo soo gurayaa. Maasha Allah, bilcaafiyaan ku cuneynaa insha Allah. Ujeediin, waxaan ku dhahay ma isku dhadhagoyaan ku dhahay, xaba xaba kusoo baxay bariiska. Anoo nooc walba, anoo malaay ku sameynay oo waxaan ku dhahay siyaadiya ka sameynaya, waa idin soo gelin doonaa. Kabsa waaye isagoo surbiyaan ka sameynaya, mar kale waa idinla soo wadaagi doonaa. Channelka wuu ku jiraa, laakiinse new kabsa, new surbiyaan aa idin soo sameynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Sanadka hore ugu dambeysay channelka aan soo geliyo. Ugu dambeyn dijaajkeena noo soo saaray, waa ujeediin qadadeeni siday kusoo baxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Digaajka hore hadduu u bislaay, foornadana way kuusii gaduudinaysaa. Basbaaski dhac, ansalaatada dhac, cabitaankaaga dhac. Yaa inta haysata Allah u ziyaada, intaa haysana Rabbi raxmaankaas siiya. Asxaabteeda, channelka iisoo booqda, like ii saara, meesha u socotiina iigu sii share gareeya, commentigiina waa qalbi qaboojis aan ku dhaha. Wixii aad jeceshiin iga soo dalbada. Routinekan yaraa maanta idinla jeclaystay oon shalay aan sameey inaan idinla qaybsado. Kheyr iyo caafimaad aa idin dhaafa asxaabay. Videoga aan ka arka like-tiisa iyo commentigiisa, yaa ii share gareyntiisa. Fi amaanillah, kheyr iyo caafimaad aa idin dhaafay. Bye.